Gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee ururka qareennada Somaliland, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oo maanta warbaahintu waxay ka weydiisay xadhig ay dhowaan kula kacday xukuumadda Somaliland, isla markaasina lagu eedeeyey inuu calanka dowladda federaalka Soomaaliya 26-kii Juun ku qaybiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Garyaqaanka ayaa arrintaasi beeniyey, isla markaasina waxa uu sheegay inaanu arrimahaasi waxba kala socon. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xadhiggiisa iyo ciddii ka dambaysay.
Horta runtii inkastoon aan jeclayn inaan arrimahaasi ka hadlo hadda oon aan ka gaabsanaya, haddana hadda saxaafadda igu soo boqotay xafiiskayga 4-tii bishii toddobaad ee 2021-ka, waxa oon ka imiday magaalada Hargeysa. Ayaa waxaa xafiiskaygan iigu yimiday nin ii sheegtay inuu taliyaha sirdoonka yahay. Ninkaas oonan aqoon aananu lahayn waxa uu sheegay in uu daba socday muddo badan. Ninkaas sargaalka ah oo wuxuu ii sheegay in 15 cisho uu daba socday gurigayga markaan soo baxay iyo markaan gelayaba. Wuxuu sheegtay in uu ii hayo kiisas ah inaan calamaan ka qaybinayay magaalada Boorame 26-kii Juun. Horta aad baan ugu qoslay oo waxaan la yaabay dee kulley horta sirdoon annaga sharciyan inuu noo yimaado maaha, shaqadiisana maan, waa hay'ad qaranka qiimo u leh, waxay ka shaqayso kulley aanu naqaano. Oo booliiskiina xafiiskayga iyo taliska qaybta booliiskana dee waddadaasaa noo dhaxaysa, nooma dhexeeyaan buuro kama dheeri. Waxaan weydiiyey taliya, haddii aad taliya sirdoonka tahay, maxaad ugu dacwo tegi weyday booliisku waa kan inaga soo horjeeday, ood waxa eedaad aniga ii hayso aad igu gudbin weyday? Waa midda labaad. Waxaan u raaciyey, bal ninkanaad muddada 15-ka cisho aad baadhaysay ee daba socday caalamada qaybinayay, bal magaciisa noo sheeg. Wuxuu yidhi Qareen baa lagu idhaahdaa. Annagoo goobta ku marmaynaa ayaa waxaa nagu soo maray gaadhi boliis oo ka soo noqday howlgal oo saldhigga galaya. Nimankaas boliiskii waxay ku yidhahdeen, ninkan waa la garanayaa, dee u taguun waa loo yeedhayaa, maxaa qaybtun iskula tega. Waxaan u wada tagnay taliska qaybta boliiska oo uu joogo taliya xigeenkii qaybta boliisku. Xafiiskiisii markaan wada galnay, wuxuu uga warbixiyey warbixintii ahayd ninkan waa ninkaan u haysano 26-kii Juun inuu ka qaybinayo calamo magaalada Boorama dhexdeeda. Taliya ka qor baan ku idhi, oo biigana ku qora. Ciidan baan ahaan kullii oo dee inaan buuq ku furay iyo inaan la buuqo xasaanad anagoo leh. Waxaan ku idhi xasaanad baan leeyahay, u baara, dee xaq buu leeyahay hadduusan u dacwoonayo. Xafiiskayga instituushinadaan ka shaqeeya dee waa la yaqaanaaye, dee u baara. Maya, lanoo xidha, ninkan wuu fakanayaa. War hadduu ninkan halkan taagay anaa isku xidhaya, halkaas ka fadhiisanaaye, geli OB-ga baan ku OB-gii waxa la geliyey 26-kii Juun aan calama ka qaybinay Boorama. Waxaan kaloo taliyihii ka codsaday inuu u diro xafiiskii gudaha Hargeysa, maadaama aan ahay gudoomiye qareen, gudoomiye xigeenkii qareennada Somaliland, warbixintaasi aan ku xidhanahay say u helaan, ilaan way og yihiin. Anigu waqtigaa uu sheeganaya taliyahaas gobolkaba maan joogay. Waxaan joogay Beledweyne meel la idhaahdo gobolka Hiiraan oo carruur aan dhalay ku suganaayeen oo ka soo qaadayay. Maalin ka bacdi wuxuu ogaaday maalinimadii inaan maqnaa. Wuxuu yidhi ninkani waa nimankii Farmaajo la kulmay. Haddana isma buu dhibin, kiiskii hore OB-ga ku qornaana waa qoran yahay. Taliya-xigeenkii booliisku dee waxay ahayd inuu yidhaahdo in mataqaanaaye maxaad dee shalay waxaad qortay ninkan calamaan buu ka qaybinayay, bal iswaafaji sidaa Xamar buu haddana ka qayb gala shir aad u tiri. Runtii may dhicin, ma joogin, laakiin waxaa ammaan mudan oo halkaasi tallaabo ka qaaday jananka booliiska Somaliland oo soo diray baadhayaal ka madax bannaan kuwii halkan joogay. Sidoo kale arrintaasi kumay milman ciidanka booliiska ee halkan joogay, wayna ka xumaayeen xadhigayga iyo sida sifaa uu sheegtay. Waxaana ku amrayeen taliyahaasi sirdoonka inuu keeno xogtan aniga ka sargaal ahaan uu hayo. 6 cisho markay maraysay oo kiiskaasi oo halkaasi marayo oo wax caddaynana aan la keenin, gebi ahaan waa loo waayey wax caddayna. Anigu waan ka maqnaa haa, waxaanan maray immigrationka waddanka, xafiis guud oo heer qaran aan ka tirsan oo xil qaran baan hayaa, gobollada dalka oo dhan baan dee xil u hayaa anigu. Halkaa markay marayso, ciidankii booliiska, taliyaha guud ciidanka booliiska soo diray baadhayaashii, 2 maalmood bay ku gabagabeeyeen baadhistoodii, ayna u arkeen inay waxaan tahay Xaalad abuur laga shaqaynayo. Arrin cajiibaa dhacaysa markaa 6da cishoon xidhnaa oo aan ka dhex dareemay inay wadaan cid halkan joogtaa. Aniga waxaa la ii sheegayay intaaba in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haysto, in wasiirka arrimaha guduhu haysto. Taani waan ogahay inaanay haysan, madaxweynuhuna aanay haysan, wasiirka arrimaha guduhuna aanay haysan, xelaaliya guudna aanay haysan. Oo hadday haystaan dee airportka la dhigi guuri lahaa waaran, xafiiskaygiina wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa oo hadday haystaan. Laakiin waxaan u arkay arrinkaasi in cid halkan joogto oo kicinaysa dadku ay ka shaqaynayso oo kala jaraysa dowladda dhexe iyo dadka reer Awdal. Madaxweynuhu dee shacbiga reer Awdal ma kala yaqaano cid ay yihiin. Aniga dee ima yaqaano shakhsiyan iyo waxaan ka shaqeeyaba. Haddana markuu yidhaahdo mas-uulkii halkan joogay madaxtooyadaa haysata, macnihii waxa weeyaan dadkaygii inuu ku dirayo madaxweynaha si ay u kala fogaadaan. Hogaankii operationka loo soo diray booliiska ee birmadka kalamaan hadal xadhigga sharci darrada aniga laga geystay, laakiin waxaan ka damqaday weedhaha ay ku lahaayeen dadka mas-uuliyiintaasi xidhay aniga iyo kuwa maamulkuba ee ahaa xagga saraa laga haystaa.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.